Arkayaa dhallinyaro fara badan oo hortayda ka muuqata, wiilal iyo gabdhaba leh, oo aan rajaynayo intooda badan inay noqdaan madaxda mustaqbalka waddankan ama Soomaaliya oo dhanba, iyo qaarkiin inay adduunka ka noqotaan madax sare, sababtoo ah waa ogtihiin maanta dalal badan oo adduunka baa reer Soomaaliyeed madax ka yihiin. Maxkamadda adduunka u sarreysa ninka madaxda ka ah waa nin Soomaaliya oo weliba reer Puntland ah. Wasiirka immigrationka iyo baasaboorada iyo oo Canada waa nin Soomaaliya, weliba reer Puntland ah. Aqalka sare oo looga taliyo Maraykanka waxaa ku biirtay gabar reer Soomaaliyada oo reer Puntland ah. Marka adduunka inaad madax ka noqotaan iyo meelo badan baa suurtagala, waan idiin rajaynayaa, laakiin waxaa wax walba ku xiran yihiin qofku siduu wax u barto. Dadaal baa loo baahan yahay, inaad tartamtaan baa loo baahan yahay, in qofku uu ka fekero siduu number one u geli lahaa galaaskiisa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu qof walba yidhaahdo waa inaan ahaadaa qofka ugu fiican galaaska, si fiican wax loo barto. Qofku uu yidhaahdo mustaqbalkayga waxaan ku dhisi karayaa waa waxbarashada. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan madaxweyne dalkan ka noqdo inaad shaqo heshaan. Dhallinyarada soo baxda iskuullada iyo jaamacadaha inayan baagamuundo noqon, ay shaqo helaan, qofkii soo baxaba uu shaqo helo. Marka saas darteed nin walba ha ku dadaalo inuu waxbarashada number one ka noqdo, siduu naftiisana u anfaco, shaqana ugu helo, dalkana ugu shaqeeyo, waayo ninkaasaa ina anfacaya oo waddanka anfacaya.